Halkani waa Jabuuti, caasimadda dalkaasi Jabuuti, waxaana lagu soo rogay bandow, iyadoo ay caawi ka duwan tahay habeenadii Jabuuti ay ahayd Jabuutideedii. Xaaladda caafimaad ee kaligii taliyihii dalkaasi ka talinayay 25 sano, xukunkiina la wareegay sanadkii 1999-kii, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa markaasi laga soo dayrinayaa xaalkiisa.
Dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa laba qodob. Ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynihii Jabuuti, oo baraha bulshada ama social mediaha lisa dhex marayo, wuu dhintay, wuu nool yahay, iyo xaalado badan oo dadka badan ay soo qorayaan, qaarna ay ka hadlayaan, waa ka hadli rabaa. Sidoo kale qodobkaiga kale, magaalada Jabuuti xaaladeeda iyo hadda say wax yihiin iyo meeshay wax marayaan iyo meeshay ku sugan tahay, labadaas qodob ayaan barnaamijka kaga hadli rabaa. Barnaamijka sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan kaa codsanayaa odayga Soomaaliyeed, madaxweyne waaye, ama ha xumaado ama ha samaado, madaxda Afrikaanta dhan saan ognahay dhib ayay geystaan. Asaga ama dhib ha geysto ama kheyr ha geysto, waxaan ka codsanaya idinkoo raalli ah inaad u duceysiyaan. Waa madaxweyne dhan, ama keligitalis ha ahaado ama ha ahaado nin kheyr leh. Madaxda Afrikaanta dhanba saas waaye, shar iyo kheyr waa leeyihiin, laakiin adiga waxaa kuu muhiim ah inaad isaga duceyso, maadaama uu yahay nin walaalkaa ah oo Soomaaliyeed oo Islaameed uu yahay. Waxaan ka codsanayaa in mar labaad inaad u duceysaan inuu Ilaahay caafiyo. Waa saan ognahaybo dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirto ninka u keenay asaga waa ayaa la dhahaa, oo ah inay tahay 4.5 kan oo meelna noo dhaafi lasan oo aan ka bixi laana, ninka noo keenay Ismaaciil Cumar Geele waa la dhahaa. Haddana sidoo kale dowladdan yarta ah oon Islaamka la dhex dadka Afrikaanta ama ummadda kala dhex marayno, waxa noo aas-aasayna isaga waaye. Dad badan ayaa waxay ku dhaliilaan inuu nin xun yahay, dad badan inuu fiican yahay. Adi si kastoo ahaato, dembi waa la galaa, waxqabad madaxweyne Afrikaan waxqabad iyo dhib labada waa leey. Marka adinaka waxaa noo muhiim ah inaan iska cafino, maadaama nin walaalkaana Islaam oo Soomaaliyeed uu yahay, dulmigan meel kastuu ka jiraa, aan u duceyno inuu Ilaahay caafiyo. Intaa markaan uga soo gudbo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, xaalado badan ayaa ka soo baxaya. Muuqaalka haddaan idiin soo daayey aad arkayseen waa magaalada Jabuuti oo ilaa lagu dhawaaqay madaxweyne xanuunkiisa, bandow aan kala qaad lahayn ayay ku jirtaa, oo meel military ha ahaato, meel kasta askartan heegan ayaa la geliyey, kor ayaa laga amray, bandowgaasa magaalada lagu gediyey, maadaama laga baqayo afgembi iyo dhaqdhaqaaq ciidan iyo inay wax ka dhacaan. Saan ognahay, Ismaaciil Cumar Geele waddanka in badan ayuu ka telinayay, wuxuuna haystay wakhti badan, mucaarado badanna wuu leeyahay. Marka muuqaalkaas oad arkaysaan waa magaaladii Jabuuti. Aan ka soo laabta marka madaxweynaha caafimaadkiisa Jabuuti, waa in faahfaahin doona xaaladeeda madaxweynaha caafimaadkiisa. Madaxweynaha horta waxaa la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaallo uu ilaa hadda ku jiro waddanka Faransiiska. Xaaladiisa rasmiga ah ama uu ku sugan yahay maanta ama hadda caawadan uu ku sugan yahay, cid Ilaahay uuntay oo wax ka sheegi karta ma lahan. Cid saasuu yahay, meeshaasu maraya dhihi karta ma lahan. Waa akhbaartan waxaa uun laga helay oo soo gudbiyay habeen xalay dad oo qaraabo ay yihiin oo ku sugan Faransiiska. Kuwaasun baa yidhi ninka uu xanuunsan yahay, meeshaas ayuu ku jiraa. Dhibaatada waxay ka mid tahay madaxda Afrikaanta haysato. Lacag way haystaan, waddanka ayaga haysto, ayaga madaxweyne ka ah, lacagta sidii biyihii ayay usoo gashaa. Laakiin dhibaataday tahay isbitaalko yar oo private ah ama dhakhaatiir heer caalami ah intay dhistaan ma keensaan, iskuma daaweeyaan. Markii dheg laga qabtaba wuxuu u cararayaa wadamada reer galbeedka, meesha ugu soo dhow u cararaya. Taasna waa madaxda Afrikaanta dhibaatada haysato. Ninkii madaxweynaha marka Ismaaciil Cumar Geele isbitaalkaas ayuu ku jiraa layidhi. Habeen xalay waxaa la dareemo magaaladii oo jiq ah. Markii laiswareysto bandowgii waxaan la arkin, waxaa layidhi dee ninka odaygaaba xanuunsan, saasaa dhacday. Horta Allaha caafiyo. Xanuunkaay waxaa leeyahay xanuun aad iyo aad u daran waaye. Kolley tiis itaanada way siman tahay, laakiin sida xogo hoose muhiimka ay sheegayaan, odayga waxaa laleeyahay xaaladiisa meel dhexa ayay maraysaa. Xanuun looma dhinto bat, laakiin waxaa loo dhintaa malakumood odayga. Laakiin xaaladiis waxaa layidhi waa 100% masiir, meel waxay maraysaa layidhi, meel adagay maraysaa, xanuun aad u adag oo ninkii uu ku dhaco badanaa inta badanaa Dadka aysan ka kicin Afrikaanta badina oo madaxweyneyaal hadda haddaan iin sheego oo hebel hebel aan dhihi karo ay u dhinteen hadda ka hore ayaa haya ayaa la yidhi. Marka odayga xanuunkiisa aad iyo aad ayaa looga soo dayrinayaa. Ismaaciil marka xaaladiisa meel adag ayay maraysaa, dadkana in badan warbaahinta way isla dhex marayaan odayga xanuunkiisa. Marka annaga waxaan leenahay Ilaahay caafiyo Ismaaciil Cumar Geele. Marka in badan ayuu Jabuuti ka talinayay, mucaarad badanna waa leeyahay. Wax hadda u badan ama wariyaasha ama dadka ka hadlay social mediaha ayaa waxay leeyihiin odayga wuu dhintay, mar hore ayuu dhintay. Waxa soo qorayana waa mucaaradkiis, maadaama aan ognahay waddanka Jabuuti markuu haystay inuu mucaarad badan leeyahay. Muxaafidna waa yeelan karaa, laakiin mucaaradkiisa ayaa aad iyo aad u badan, maadaama dadka ay ku eedeeyaan dictatornimo iyo keligitalisnimo. Hadda marka waxa warbaahinta aad arkaysaan badanaa uu dhintay soo qorayo waa dadka isaga mucaaradka ahaa. Si kastoo haataba dhib ama dheef labada waa leeyahay. Madaxweyne Afrikaan ah, waa aabbo Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Jabuuti ka ah. Si kastoo haataba Ilaahay caafi ayaan leenahay. Markaan meeshaas oga soo baxo, magaaladii Jabuuti ahayd muuqaalkeeda waa iin soo horumariyey. Waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan iyo bandow iyo guux siyaasadeed oo fara badan, maadaama ay ahaayeen dad 30 sano madaxa looga 30 sano ama ka badan ama meelahaas adeerawdhigaas madaxa looga taagnaa. Hadda marka dad badan oo saraakiil military ka mid ah oo siyaasiyiin ka mid ah ayaa waxay leeyihiin maanta jaanis ayaan haysanaa, sidii waddankan keligii taliyahan aan oga bixin lahayn gacantiisa aan falankeeda qabanno. Dad badan ayaa ka hadlayo oo leh waa in la qabtaa, si siyaasiyiinta aad ku arkayso, waa inaan qabanaa doorasho waqtigeeda ka soo hormartay, si deg deg a loo qabtaa, si intuu Ismaaciil maqan yahayba loogu kala taga meesha. Ismaaciil asna waxaas waa ka baaran degay. Waxaa la yidhi military raggii haystay iyo raggii haystay ciidanka haystay oo ugu sarreeyey ayuu amray, maadaama ay yihiin rag asaga qaraabadiisa ah, asagana u dhow. Maxaa yeelay ninka markuu keligitalis yeelay ama waddanka in badan haysto, wuxuu ka dhigaa inta madaxda ah ama uu xilalka muhiimka hayo rag qaraabadiisa ah uu hadhow isku halleyn karo ayuu ka dhigayaa. Laba xaalo waa muhiim. Odayga haddii uu dib usoo laabto, intaas inuu kusoo gaaro waa muhiim, waa laga yaab muhiim, waa laga yaabaa, laakiin waxay u badan tahay odayga hadduu xanuunkiisa daba dheeraado ama bil ama hataa uu qaato bil ama wax xoogo uu qaato, dhowrkoo beri uu qaato, 20 beri, waxaa laga yaaba in meeshaas uu ka bilowdo diyaalo sokeeye ama iska hor imaad badan inuu ka bilowdo. Waxaa badan ninkan rag badan oo faruurta u qaniinsan ayaa badan oo meel kasta joogo, ata xitaa Soomaalida kuwa ayaan jecleen oo dhahayo Ilaahay hana dhaafiyo, saan ayuuna yeelay. Ninka ragga ah ama madaxweyneyaashana Afrikaanta dhib iyo dheef labada waa leeyihiin. Marka Ismaaciil Cumar Geele waa oday Soomaaliyeed. Annaga waxaa noo muhiim ah inaan u duceynoon. Waan ognahay madax badan ayaa waddanka soo martay, siyaasiyiin baa joogto haddaba dadka dhiigooda maalin kasta daadiyo oo dhiigooda cab. Waxaan hadda asaga keligii aan ku dhaliili karno ama saasuu sameey aan dhihi karno maaha. Madax Soomaalida ayaga dhan, nin aan Soomaali wax soo dilin wax kama noqdo, waan ognahay. Asna kolley kuwin buu ka mid yahay oo dadka soo cunay ama dhibaateeyey. Marka waxaan leenahay si kastoo hataba odayga Allaha caafiyo. Waa oday Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed. Adiga haddaad nacab tahay, dad iyo caruur ay hooyo aabbo u yahay ama ehelkooda yahay. Ismaaciil Cumar Geele marka xaaladiis wixii kasoo kordho meeshan ayaan kugu faahfaahin doonaa, laakiin odayga waxaa leeyahay xaaladiisa serious mahan, lamana faafinayo ilaa ma uu xog rasmi ah laga helo. Hadduu dhintay hataa waxaa laga yaabaa markuu dhowr beri qaato ama dhowr way qaato kadib in la sheego. Si kastoo hataa wixii kasoo kordho muuqaaladii dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga, channelkana wuu fadhiya, channelka subscribe iyo like tala dhaca. Waadna mahadsantihiin.